Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah ducada la akhristo marka maro ama dhar la xiranayo. Ducadaas insha Allah waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Xisnul Muslimka. Wuxuu leeyahay kitaabka ducaau lubsi thawb, ducada xirashada marada. Alxamdu lilahi aladii kasaanii hada athawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu mahad waxaa iska leh lilaahi alle, alladii allihii kasaanii isiiyey igu asturay, hada athawb maradan, warasaqaniihi iguna arsaaqay, min gayri xawlin minii xaylad xaggayga aan ka ahaanin, walaa quwatin iyo awoodba, yacni anoo awood iyo xaylad aan u lahayn isiiyey maradan. Allahaas ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ducaau lubsi thawb aljadiid, ducada la akhristo marka la xiranayo maro cusub. Allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrih wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Allaahumma ilaahayow, laka alxamdu mahad adaa iska leh, anta kasawtanii adaa i asturay, as'aluka min khayrihi waxaan ku weydiisanayaa khayrkiisa, wa khayri maa sunica lahu iyo khayrkii loo sameeyey, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min sharihi shartiisa, wa shari maa sunica lahu iyo shartii loo sameeyey. Yacni maradan aan xiranayo oo aada i siisay waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo wixii loo sameeyey oo khayr ah, waxaan kaa magan gelayaa sharteeda iyo wixii loo sameeyey shar ah. Adducaa liman labisa thawban jadiidan, ducada qofka xirtay maro cusub. Tublii wayukhlifu allahu tacaala, tublii waad dhamaynaysaa, wayukhlifu allahu tacaala ilaahayna bedel ayuu ku siinayaa. Yacni waxaa laga wadaa, yacni maradan ilaahay wuxuu ku siinayaa cimri aada ku dhammayso. Tublii waxaad ka dhigaysaa duug, wayukhlifu allahu tacaala ilaahayna bedel ayuu keenayaa, yani bedel ayuu ku siinayaa. Marka waxaa laga wadaa ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo si aad u xirato maradan, yacni ilaahay ha ku siiyo cimri aad ku dhammayso maradan. Waxaa kaloo la dhihi karaa qofka xirtay yacni maro cusub, waxaa kaloo la dhihi karaa ilbas jadiidan wacish xamiitan wamut shahiidan. Ilbas labiso, xiro, jadiidan maro cusub, wacish xamiidan ee noolow adoo ilaahay ku mahadinayo, wamut shahiidan dhimo adoo shahiid ah. Yani waxaa laga wadaa yani mar kasta ilaahay ha ku siiyo maro cusub, wax cusub, ee nolol fiicanna ku noolow, markaad dhimanaysana ku dhimo shahaadada, yacni adoo shahiid ah dhimo. Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu, qofka muxuu dhahayaa markuu maradiisa iska dhigayo? Yani qofka markuu labiskiisa iska siibayo muxuu dhahayaa? Bismi illaah ayuu dhahaa. Bismi illaah, magaca ilaahay ayaan ku dhigayaa, yani bismi illaah. Waa adkaarta la akhristo insha Allah marka marada la xiranayo iyo marka la iska dhigayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.